Maalintaan cimriyaystay ilaa maanta qarriga aan taaganay, Samaroon iyaa iskale baan maqlayay in Saylac guriga Ciisaba maqal. Somaliland bay degan, Somaliland minority bay ku yihiin, Samaroona waa majority. Ma fahanteen? In taas horta waa taas. Anigu markan laakiin gabadh Isaaqa ahay ee Isaaqow, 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 de markaasuu dhiigga igu yara karaya. Laakiin Samaroona dhulkan idinka inaadeer iskale, awowyadin baa ku suntan. Buuggana waxaad u diidaysaan waanu ognay lambareeryada lagaga soo saxiixday Saylac baan hiddo ku leenoo dhaqan ku leenahay. Saylac iyaan leenahay iyo Ciise lambareeryada caalamka kaga soo qorteen. Idinkuna waxaad ka dagaalamaysaan buug maaha, xafladna maaha. Anoo maanta miyi ka yimi baa magaaladaada xaflad yar iskaga qabsan karaa. Waxaas waa caadi. Ee maxaa meeshan ku jira weeye? Maanta liindhanaan, nabarkan liindhanaanta haddaan la tuujinin ma daweysmayo. War meeshan buug lama diidayo, xaflad lama diidaye. Buuggan dastuurka ku qorana la rabo Qaramada Midoobay in la geysto. Bal eega walaalayaal, Qaramada Midoobay in la geysto waxaa la rabaa in la yidhaha Saylac baanu leenahay. Waxaana ugu qoran dhul badanoy Samaroon Siciid iyo reerkaa Gadabiirsi weyne ay leeyihiin baa buuggan ku suntan. Bal Ilaahow adugu eeg. Soomaalidu waxay leeyihiin buuggan maxay reerkan u diidan yihiin? Buuggan dhulkii Samaroon baa ku qoran, weydood kasoo askumeen. Xaflad anaa ku qabsan karo ka imi Burco shishadeeda haddaan doono, wax weyn maaha. Boorman xaflad ku dhigan karaa. Ee liindhanaanta nabarkan meesha ku jira madaxda ku jirtaa waa maxay? Dhulkii Samaroon buu ninkana buugga ku soo qortay. Hadduu xafladdaa dhigtana wuxuu leeyahay anigu 2 saacadood baan ciyaarayaa. Labada saacadood haddaad ciyaarto, dee dhulka Samaroon caalamka buuggana beesha caalamkaaba soo saxiixday baa layidhi. Markaa Soomaaliya marka ugu horreysa alla fahmo. Buuggan waxaa loo diidayaa heerkan xaflad qofkuu martiyana macal xaflad waa loo ogolaadaa. Gurigaagaa badoonaysa walaa dhinacaa kaga dhigo. Reerkani waxay ku difidna inta geel dhulkii Samaroon bay kusoo qorteen oo adduunyo dhana. Dee badahan iyo nimcadan fadhidana dee reerkan baa imaada reyaal iskale. Reerkan Samaroon waanan maqlay maanta cimrigaa aan jiro. Uqsimo bilaa weliga maqal Ciisa Saylac dega. Ma la waalay mise waa la iswaalaya? Inaan kan kale in adeerkii baan sheegaya yidhi Samaroona ma naga keen qabataa. Samaroon walaalo Somaliland hadday duntana nina caruuraagoomay uma joogaan. Samaroona waxay samaynayaan waa dalkooda iyo ciqligooda iyo sharaftooda difaacanayeen. Ilaahay baa anaga runta lagu jecel. Jamhuuriyadda Somaliland baa soo hadhay ciidamada. Ciidamadu furinta shisheeyaa ka imanaya waa inay difaactaa, waanay ku qasban tahay. Waa tali dowlad baana xuduudaan leeyahay. Samaroon iyo Ciisaha isla dega Saylacna way kala calaf qaadayaan. Laakiin dad ku jani qaran bahasha maxay ahayd adhiga? Niyo bahasha wanigan ilaabee adhiga bahasha haragga harag dad harag ku jani qaaran iyaa imanaya Saylac oo ka imanaya waxaan ku yidhi Dir Dhabeenta ka shishaysiyo ilaa iyo Jabuuti damaaquul ma noqonayso.
War heedhe mid tala waxay tahay inaad erayaan iska dhex galo.
Wala war ama ay iga dhex gelin, aan dhamaysta in adeero. Marka in adeero ciidamada qaranka Isaaq, ciidamada qaranka
War inanka yar waxaan kula talinayaa gabadhaa kaa weyn dhegeyso warye.
Bal in adeer ma weyniyo dhegeyso, codkaygaa weyne caadi iska dhig igu soo riixi
Hay adigu heedha dhegeyso, dhijinow dhegeyso. Adigu heedhe.
War dumar lagama dhaho weynta waryaa dumar.
Waryaa walaal ka hadlo waree madaxay.
Ma inanka inaad rabto wallahi inanku waa in adeerkaygaa bayuusina, laakiin anigu runtaa taabanaya caawa.
Diidda dumarka lagama dhaho weynta sii daa.
Nasiibay, Isaaq Carro waa reer Itoobiya laakiin ma
Etoobiya anigu saasaan u degaa iminka waa aniga.
Waa ka Ilaahay baan kugu dhaarshay reer Itoobiya wax noo yeerin.
Nasiibay, may maqlaysaa?
Hargeysana waanu degnaa ka shishaysa wallahi waanu degnaa.
Ku soco, Nasiibay, ku soco.
Nasiibay, may maqlaysaa?
Anagu cadaada iyo Cali Aadan dhul la yidhaahbaan leenoo nimcada soo fadhideen.
Laisse-la terminer. Ça te plaît pas?
Nama garanaya walaal, mee walaal anagu dhulkiina iyo maadriya Samaroon.
Daa gabadha wadee.
Ma intaas waan kaaga baxaya in adeerkii waan kaaga
Su'aal baan weydiinaya anigu. Maya, su'aaladaa ku weydiinaya walaashay inay wax ii fahansiisid baan doonaya moogtahay.
Haye.
Bal ii sheeg haye su-aashan waxa weeyaan anuu dee ma garanaya, bal adigu noo jahil bixiyo oo dad garanaysidu. Ciisuu waxaa ku ka degaa Somaliland, ninkan meesha fadhiyana bal u sheeg.
Inaadan Ciisuhu sonigan kule waa minority iyo majority.
Waan gartay.
Degitaanku maaha big deal, wax weyn maaha degitaanku, laakiin reerka meesha inaadan ku badan geeloodu daaqo, sankurahoodii ka dhisan yihiin, awooyadood ka tirin jireen, taariikhda dhulka ku leh. Dee inaan Ilaahay markaanu ka baqanno ila qabri baanu gelaynaa 2 mitree uun maqlaya maanta cimrigayga Weligay maqli Saylac bay Ciise degaa.
Dhegeyso, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxa weeyaan, marka waxaad iga leedahay dadka waxaad ka leedahay caawa waxa weeyaan Ciisuhu Somaliland maba degay oo nacam dhulka ma leeyahay.
Waa Majority iyo minority ninka maxaa khaldan?
May dee Kama dhigno dee su-aashu taa maaha minority. Kaa lama baahnin la fahmo, taas maaha. Ee waxaan ku su-aashu waxa weeye, Ciisuhu dhul muu ku leeyahay Somaliland? Su-aashu waa haa uu ku leeyahay Amba kuma le.
Kuma la dhul. No, dhul Somaliland ay ku leeyihiin ma tuulo yaroo laba bul ka dhisan yihiin oo de hoos timaada Saylac ma sheegin.
Dee magacooga sheeg, magacooga ku sheeg, maxaa hayesin meesha degan yihiin u sheeg.
War inaad anigu meeshayna dhulka maan marina, anigu waxaan maqlaa sheegaya dee inaad naag sabarruuna mahay gabadh sabarruuna taa Laakiin anigu waxaan maqraatiga
Waar Ciisuhu roobkay soo raacaan. Roobkuu soo raaca markay abaari dhaceen uu
Annagu ma dhulkaagaan aabba ka nahay, wakiil ka nahay, walaalo?
Anagu ma dhulkaagan wakiil ka ahay, walaalo? Anigu wakiil kama yihi.
Barnaamij waa laga saarina.
Waa ninkan.
Meeshan lambareeriyada warqadda in adeero Lambareeriyada maxaad ugu soo qoratay adigu heer dhulka Samaroon?
Ninkan baaba kaa aqaana nasiibay ka imaaday. Ciidagala u maleeya.
Maynaad riskada tahay aduu Isaaq baad fiifi Isaaq baa
Inankani ag fadhiya, nacam, inankani ag fadhiya isagu garanaya taariikhdan ku yidhi.
Inanka waa Ciise Xasan.
Waa Ciise inan kule.
Kan kale Inakan user Barbara ninka ka yimaadaa garanaya.
May inankan inaadeer inankani
Waar Ciise roobkuu la soo raacay ilmaadeer.
Haye, nasiibay, nasiib ma maqlaysaa?
asagu waa In adeero awreedi sheekan idin hayaa.
Nasiibay. Yar dhegeyso horta su-aasha intaa sheekada noo gelin, mid baa ku weydiinaya.
Hee.
Example baan ka soo qaadanaya moogta, example nacam yaan soo qaadanaya inaa fahantaan yaan malaya moogaas.
Tusaale anaa ku dhaamee dhulkan ku dhashay.
Walaa tusaale.
Soomaaliga tusaale dhee.
Tusaale wala Jabuuti baan ku dhashay, ku barbaray, marka waxa weeyaan Samaroonku- Hay dhegeyso, hay iga dhegeyso, dhexgelin.
Aniga waan ku dhashay dee, laakiin xagga Soomaaliga u bartay.
Samaroonku Jabuuti uu ku yar yaho dee uu yar yahay moogtahay, aqaa yar buu degan yahay moogtahay, inkastuu dee Ciisaha ka bad Ciisuu badan yahay.
Haye.
Dee weli ma maqle Ciisaha Jabuuti joogoo le, maxaan ku dhahdaa, Samaroonku Jabuuti iskama le, ma maqle weli Jabuuti waxaa
Idinku inaade walaala idinku walaal Jabuuti.
Maxaad Samaroonka weli kama maqlin.
Samaroon nacam, eg Samaroonku Jabuuti uu ku yar yahay sooma?
Haye.
Ciisaha ka badan, marka Ciisaha Canfartana kasii kala badan yihiin moogtahay.
Haye, Ciisii Canfarmaba simnee.
Mid baan kuu sheegay, simnaan kama hadlayno. Haddaa la yidhaha Jabuuti yaa badan, dee waxa badan Canfarta waxa
War inaadeer macaan, anigu imika anigu waan idinka baxaya dhammaantiin, waan idin wada salaamaya.
Inantu waa reer Somaliland, Jabuuti waa u
Inaadeer anigu Jabuuti siimaafo, anigu waan degaa Jabuuti.
Waar aniguna waa idinka baxaya waxa weeye Ciise berigii shirka la qabanayay halkuu ku maqnaa?
Igu qor YouTube-ka. Igu qor inaadeer, waxaad igu qorta Goglaha igu qor Isaaq Jabuuti. Inaadeer waan degaa, laakiin maanta ma odhanaya anaa iskale, waa khalad.
Dee gabadha noo soo
Candhoole Garxajis wuu ahaa, ma Candhoole.
Joogay.
Weliba anaga Candhoola waa tan intar garanaysa adeerkiiba way.
Haa, iyo kuwo kaloo badan iyo rag badan.
Maya.
Marka inaadeer
Jabuuti Samaroonku wuu degaa kama hadlayo, iyo dhegeyso, Samaroonku Jabuuti wuu degaa maaha.
Waree Ciise u dhegeyso, waree Ciise u dhegeyso. Meesha waxa laysku haystanaa inaad dhanka ma juqraafi baan ku hadlayaa walaal caawa.
Waa ku maqlaya, ku maqlaya si fiican.
Buuggan aad Qaramada Midoobay iiga soo saxeexatay dhulkiis ila dadkan wadada aqoon barto Soomaalida aqoontoodii walaale. Buuggan waxaad iigu soo qoratay guryihiisa Siciid oo dhan baad iigu soo qoratay
Waar min adeer su'aal aan weydiiyo. Nasiibay. Su'aal iga jawaab.
Dhamaystay reer Barbarow sugaa dhamaystay inantu.
Dee haye, Ciise halkuu ku maqnaa shirkii 1991kii lagu qabanayay?
War inaadeer hadduu doono aba neekiyo, inaga waxba inagamay gelin. Muhiimaddu waa buuggan. Buuggan maxaa loo diidan yahay leedahay Soomaali Nebi Maxamed? Soomaaliya buuggan waxaa loo diidan yahay, walaalayaal, dhulkiisa Maroon Siciid iyo taariikhdii Axmed Gurey iyo buuggan reerkan ku soo qorteen. Ta waxay dhaheen anagu dad wax aqriyaanuna, Soomaalida aqoontoodii baanu ma indhali'in, ma cawarnin, jaahilin ma nihin, dhulkaygan maxaad ugu soo qorateen? Su-aasha qura laysku haystaa waxa weeye, Ciise waa ma xafladii.
Mamaasan nabad baan rabnaa leh oon wax kala sheegaynin. Geerisa meesha la ydhaa maanta reer Siciid baa ka
Odayaal Samaruunaad buugga ku qorato taariikhdii Ciise gelisay waa khalad.
May, waxaas been lagu sheegay, waxaas waa been lagu sheegay.
Uga bax, uga bax, uga bax aduu boqolkiisa.
Mid baan kuu sheegay, mid baan ii sheegay. Horta farda laisku haya maxaa la iskaga faani baa la yidhi moogta. Anigu waxaan igu maqaalaa oo igu maqala inuu Ciise dhulkiisii joogo moogta, oo dee dhulkaad sheeganaysid ee caawa igale Samaroon baa le inuu dee ciidanku is hor fadhiyo, waa warka waa laayaa moogta. Marka kii roon baa reerka u hadhay moogta. Waa la intaan ku sheegay intaas weyn. Waxaad ka dhawaajisay inuu dee Saylac ay Ciisuhu ku yar yihiin. Kama dhigno Ciisuhu hadduu Saylac ku yar yahay Ciise dhulka male, kama dhigno mugta. Taa baan ku saxayay. Taa waxaan kaaga soo qaadanayaa tusaale Jabuuti Samaroonka uu degaa, Ciisaha 100% ka badan dartu isku sheegno. Samaroonka laguma xaqiro Jabuuti, lama idhahdo dhulka ma leeyihiin, way degan yihiin, way nool yihiin. Xitaa Samaroon iska daaya, Oromaa joogta Jabuuti oo warqada la weydiino, sharci la weydiino, Itoobiya kasoo galo diira sharci la weydiin, iska xamaasho dukaana kale. Soo ma soo Fatima, soo waxa Fatima.
Marka iisoo sheeg Saylacna dee.
Qadiyada ha isku darin.
Yardaa Zainab, anaa u jawaabiye.
Jabuuti ha Unité égalité baa ka jirta, marti uma ah, taa ha nagu darina.
Xasanow.
Jabuuti dhul iskuma haysto.
Xasanow, mid baan kuu sheegayaa. Sugaan u sheegaya.
Xaggan in yar in yar baan kuu saxaya, Xasanow. Kuma yara iyo kuma badna maaha. Adigu waxaad sheegatay jiritaankii dhan, existencekii dhan ee Gadabuursi, taariikhdii oo dhan anaa le.
Hayes dhegeysta midooba marba hadla dee waa isdhexyaacsan.
Odayaal baa qoraalka marka lasoo dhaafo, Soomaali oo dhan maanta yaaban tahay. Anaa ku sutan, waa xunduntaydii, waa maxaygaygii.
Zaynabey, aan mid baan Zaynabey, mid baan ku weydiinaya.
Walaa sheekadaasoo dhan inaa isku soo indhirtirtid, Xasanow, maaha dee.
Zaynabey, aan mid baan ku weydiinaya en fait anaa afartan aan ku sheego.
Sug, mid baad ilowday, Brother.
Aan ku dhamay horta, aan ku dhamay, aan ku dhamay.
Ata Jabuuti baan kaaga jawaabaya, sug, brother.
Ma dhamaysay Jabuuti, ma dhamaysay Jabuuti.
Aton ta Jabuuti baan kaaga jawaabaya.
De ma dhamaynta taas, ma dhamaynta taas.
Kelmaddaa tiri. Waa tiri bay, dhegeyso, aan kuu sheegay labada kelmadood aad tiraan kaaga jawaabaya.
Laasmiinay dhegeys inantan waa BQ dhegeyso
Looma sheegto. War yar sug bal inanow, yar sug. Waxaad tiri Jabuuti Samaroonku way degaan, looma sheegto. Maxaad ku sheekaynaysaa? Ma been baa dadka doonaysaa intaad u sheegtiin? Jabuuti waxaa ku nool Soomaali, Canfar, Carab. Reerka keliyaatee Jabuuti ka hadla 24-ka saacadood oo qaarkood oranayn Ciisaale, ay qaarkoodna imika iraadaan Canfar iyo Ciisaale. Kow, taa maad iga haysaa? Habeeniyo dharaar baad ku dikridiin. Somaliland markay noqotona weli maad ka aragtay intay siyaasaddu sugdee Xasan, yar sugdee, atles ma termine.
Ma la oran karaa? Ma la oran
Somaliland weli ilaa imika maad ka aragtay siyaasi Samaroon ama qof Samaroon oo halkaas soo joogsado Ciise ma dego dhulkan leh ma iraadaan tolkay? Waaba isku qabsadaanba. War reerkan waxay leeyihin anaka quraataa le, adna dhade aniga quraata maa, cid kale kama dambaabta Awdal. Et pourtant c'est la réalité. Daahir Rayaale markuu madaxweynaha ahaa, inakaad abtiga u haydeen iyo buuqii sitiyo dhulkaa ka dhacay Etoobiya, dadkii soo qaxay iyuu keenay. Depuyna way yimaadaan. Garyaqaan inanta buuranay ka hadasha meesha waxaayoo dhan waxaa loo soo fariisiyey dhalinyar reer Saylaca. Garyaqaan wuxuu la galaa faamii mamaasanoo halkaa deganaa. Pourtant il n'est pas né à Saylac, maaha reer Saylac, waa reer Diri Dhabay. Runta ma isku sheegnaa? Waa adiga ninka socday ee maapi waxaystay, maap waxaystay, ee la tegay UNESCO ee idhi ça m'appartient ce sol, tout ce sol là. Adduweynaha doonaya intuu sheego ka hadlin inaad appartenance ma loo sheegtaa Jabuuti iyo adigu ma leeyihiin lama iraado. Adigaa bilaabay. Way Saylac nacam loogu sheeganaya Ciise ayaad uga jeedaa. Saylac adigaa bilaabay, Jabuutina adigaa bilaabay. Ummadda degan oo dhan qabiilkay doontaa noqoto, weli qof Jabuuti qof ka sheeganaya. Carab baa jirta oran, Canfartu ma tiraado, noloshooda ma soo hadal qaado, Soodaantu ma soo hadal qaado, Daarood baa degan ma soo hadal qaadaan. Brother, tagar baa ku saaranee, tagartan ku saaran dadka kale a ku fiirin. Khalad weyn waxyaalaha beentaad la imanaysa, wax kale la imo dhulkan.
Wixii Laysku haystay iyo gunaanadkii waa la sheegaa. Gunaanadka buuggan ku duugan waxa weeye dhulkiisa Maroon Siciid heerkan qorteen.
Nasiya Nasiibay, raalli noqoda ayayo.
Haye.
Ku soco Nasiya, ku soco. Markii hore hadalkii markii hore isku celcelinay.
Ma inan kanaan tilmaam, inan kanaan ilmaadeerkan ahay, weliba jifidaydu yidhi waan ahay, laakiin maasha Allah ku soco.
Salaamay maanta baan dhegeysanayna anaga noo daayay markeena.
Amba gabadh qalas inuu heer diiniyaane.
Walaalay, soo dhamayso.
Ku soco. Walaalayaal, in Soomaalidu way fahmeen baan u malaynaynaa. Dhibta meeshu ka jirto, dhulkii Samaroon baa lasoo xariiqday, lambareeriga caalamka lala tegay. Waxaa lagu leeyahay waa dhulkii Ciise. To inaad anagu Salal maanu maqale oo Ciise degan yihiin. Minority iyo minority reerka xaqda baastar ka ah ee meeshan iskale ee inaadan anugu ku garaadsaday oon ku cimriyeystay oon maanta qiyaame laysoo qalladaya Samaroon Siciid.
Kaarto Guban la yidhaahay samaysteen, maaragtay.
Marka inaad guban buu awowgay ka tirin jiray oo Axmed Gurey baa iga dhasho, habarwadaagay buu haayo, wuu duulo, wuu cararo. Samaroona Jabuuti maanu idinka sheeganaa iyo
Dhulkooda difaacdaan aqli badinaysid. Waxbaan iskula nimid, waad igu baray furtay, waxbaan isla ogi. Waxaad kuu muuqan waayey ummaddan gobolka Awdal cashuurtoodii iyo magaalooyinkooda inta ay laaleegiin inaad aragtay, cashuurtoodii iyo tayadoodii iyo tiradoodii iyo codkoodii iyo sharafkoodii iyo dulqaadkoodii baa kuu muuqan waayey. Markaasaad adigu dana khaasa oo laleeyahay aad rabtaa in aad fuliso. Anna kaa yeeli maayo, adayna kuugu daran tahay, afka ku dheeraanaya.
Soo dhacay.
La iloobi doono maaha, meeshay doonto hadday gaadho oo laawo bilaata layna la ilaawi doonin. De rag baanu nahay, Oday hadduu noo soo qaado arrin, waxaan kuri naga dhaadhici waaye, dee innaga nanka yiri arsiga waxaan kuri mataqaana rag yaqaano oo aarsan kara, dhulkooda sida ay u difaacanayaan garan kara, siyaasadooda sida u ilaashanayana waxaan kuri mataqaanaa garanaya yaanu nahay. Wax ma qaadan doono waxyaabaha waxaan kuri mataqaanaa aad rabtaan in aad suuro gelisaan danaha khaaska dadka Gadabursi ama dilaaliinta kontraadka ku soo qaadatay ee Gadabursi. Marnaba lama fulin doono, kuma suuro gali doonto siyaasad adigoo leedahay iyo afkaar adigoo leedahay Gadabursi, laakiin inaad garac tahay unbaad natustay. Waayo biyaha baraxa iyo biirabiiradu ya waa la yaqaanaa, waa cawo beri weeye. Waa iimaan la'aan, waa ibn alxalaal baa tahay. Mar haddaana damqanayn oo aana damqanayn wiilka Lughaye jooga iyo wiilka Ceelsheekh jooga, haddaana damqanayn ibn xaaraan baa tahay, de garac baa tahay. Mar hadda danihiisa iyo siyaasadiisa iyo mustaqbalkiisa aanad ilaa.
Arrinteeda ka hartayna ma jirto.
Ku jawaabi kara, Ciise ku jawaabi kara qaad.
Dejiye, dejiye.
Fiifiye.
Dejiye.
Walaalad wax way kuu duuban yihiin.
Rag iyo dumarba waa matalaynaa qadiyadda. Anugu haddana Canfar baanahay, haddana qadiyadda baan xambaarsanahay, walaalayaal. Marka naag baa tahay iyo sheekada laga daayo oo nin walba xaqa ayaan taageeraynaa. Ku socda.
Canfara.
Ku socda.
Canfar baa tahay.
Wararka
Canfar baana bay tiri.
Canfar baanahay, Gadabuursina waanahay, labadaba waanahay.
Okay, waay may waxa weeye.
Haddaba Gadabursi waa niman dire, haye, nasabadaa ka saarin, haye.
Dhegeysta, marka anigu inaad reerto hadalka, marka runta hadalka hagiisa lagu tagaa. Dadkan waxaan ka sheekeynaya buuqan, marka haddaad dee soo dhegeysanaysaan waalkeeda, anigu marka runta laga hadlo, anigu nin Isaaqa ahay oo Maraykanka joogo, waxa weye wadankii waxa ka socda garanaya, oo nin Dira baan la saaxiib, nin Isaaqa la saaxiib ahay, nin Ciisa baan la saaxiib ahay, nin waxa weeye Ciisa baan la saaxiib ahay. Marka koowaadna dad wada dhashay baan u aqaanaa. Anigu si Daaroodku halkaa dad wada dhashay yihiin baan Dirtu dad wada dhashay aan u aqaanaa. Ilmaadreelow, marka la Ciise Somaliland wuu degaa, Samaroonna Somaliland way degtaa, Isaaqna Somaliland wuu degaa. Nin nin ka sheegan kara oo marti u ah Somaliland ma jiro. Hadda ma garateen? Anugu markaan Habar Yunisa ahay, Ambraca joogo, ninka Habar Jeclo hadduu yidhaahdo buug kuma qabsan kartid, dee waa nin balaayiga doonaya. Laakiin buuggaasi haddii marxaladda Somaliland ee nabadda Burco uu daran yahay, cirkaa loo tuulaya. Ama nin Habar Yunis ha buugga xeer Habar Yunis ha ahaado, ama buuggu ha ahaado xeer Habar Jeclo ha ahaado. Anigu gari Allay taqaanaa dowladda Somaliland iyadoo qiimeynaysa shacabka Salal ee waxa weeye ama Ciise kasoo jeeda bay buugga ogolaatay, iyadoo farxadooda ka talinaysa, iyagoo waxa weeye muranka cararaysa. Markii dambe Samaroon dhibaatadu ka dhacdayna, xukuumaddu waxay buugga u joojisay nabadda Somaliland iyo shacabka Somaliland bay doonaysay. In adeeryaalow, haddaad Samaroon tihiin, in adeeryaal, Ilaahay habeen ku dhaariyey, miyay naga kiin qabataa xukuumaddii aad dhisteen, eed ka mid ka haydeen, ee madaxweyne ku-xigeen ka haydeen, ee wax walba ka haydeen, intaad la soo istaagtaan tirahdaan "Isaaqow naga baxa"? Hadday taas gar naga kiin qabato, wallaahi bal isku soo tasho. Hadday taas gar idin tahay inaad xukuumaddii Isaaq ka soo qaadaan ood calanka Somaliland dhisateen ee Boorama lagu aasasay waxa weye dejisaan oo Isaaq noo aragtaan, dee inaad laba jeer laba af nagula kala hadlina, inaadna tirahdaan mar Ciise naga noo raaco, waxa weye naga celiya oo naga nala gala oo xuduudaha nala xura.
Yar aamus, walaal.
Zaynaba idaa niyakh, Zaynaba aniida waxa weeyaan adigu ninka hadlaya.
In adeer Foostada.
Zaynaba yardaa, bal in adeer Zaynaba yardaa May nin u jawaabay maaha, adiguba jawaaba, dhegeyso in adeer.
Fiifiye nabadaa u jawaabaya inaad
Mid baan u sheegay u taabanaya nasiib aamusda in adeer.
Ma jawaabaye. Waxay inaad macaan
Waxa weeyaan waa naa wax khalada kama sheegay, waa taariikhume. Dhegeystaan kuu sheegay, ninka hadlaya waayo horto ma ninkii xukuumaddii dhisnayd ee dagaalka aan ku jirnay buurta u galay ay dadkooga kala jebiyaa doona intuuna la hadlo. Aduu hortaysa soo sax, brother. Ninka shicibkii ciidanka dowladda ku jiray jabiyey, intooda badan dhinteen, madahayn aduu oo buurta u galay, buurtii Libaaxley ninkii galay ma tihin aduu ma hadli kartid.
Waxaan galay doorasho iyo Somaliland baa dhisay.
Buur baad u gasho.
Iminka yar aamusa bal labadiinaba.
Inaad dhegeyso, buur baad u gashay.
In adeer waxbaaba ka dambeeyey. In adeer waa ku jecelahay, iyar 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 iyar.
Zaynaba noo daada, inaadeer Zaynaba noo daa. Ninkan anaga waxba nooma yeerin kara, buurta u galay.
In adeer yeedhisba maaha, eeg.
Waa runteed, waa runteed.
Wixii dhacay eeg horta.
Haa, isagoo buur galo.
Maanta maya maya Yuusuf, in adeer waa ku jecelay, iyar joogso, iyar joogso.
Udaa, kursigu buurta fuulaya.
Isagoo qarankii dadkii
Kursigu buurta fuulaya.
Wixii dhacay bal aamus walaal, wixii dhacay yaa
Zaynabay.
Inanka laftaab waxbaan isku noqonay be.
xaliyey? Walaal, ayaa xaliyey?
Haa, askartii qaranka oo dhan baa ku maqan doonay anaga intuu wax noo yeerin.
Salaadiinta Gadabuursiyaa xalisay soo maaha? Maya, bal iyo dhegeysta iyar Walaal, maanta horta wixii dhacay xal ma laga keenay?
Garxajis buurta waa kii fuulaya.
Yaa xal ka keenay? Haddana dadkii dhibaatooda xal ka keenay soo maaha?
War kursi buu buurta u fuulay Samaroon oo dhulkiina buurta u fuulay iyo qotobo jiida.
Qarankan iyo dadkan yaa isku talaya maanta? Ma dadkii wax sameeyey baa walaala dib wax ugu tilmaamaysiin?
Walaala maya.
Maad naga xishootiin Wixii hore waa la soo dhaafay, maaha?
Walaalay dhegayso.
Maanta nabad baa laga dhaliyey, soo maaha? Wixii oo dhan inta la isku duubay, haa mise maya?
Haa. Gobonimo. Haa.
Dee waa maxay?
Samaroon dhulkiisa ha difaacdo, ha difaacdo.
Waa Gocashadan iyo calaacalkani waa maxay, walaalayaal?
Walaalayaal,
Zaynaba wuxuu ku leeyahay Zaynaba, ma buug baa laga doodaya mise maabii dhulka Gadabursiguu leeyahay lasoo sharciyeynaya dadweynaha laga doodaya ninkan?
Dadkii wax soo gaadhayba maanta ma calaacalayaan. Waa maxay walaalayaal? Barnaamijkaa naga xumaynaysiin, walaal.
Waxaa isaga waxba soo akhrisan.
Boostooyinkan aan nacayno eg. Aniguba Gadabursiga xaggan halkan cadaadis
Nasiiba naga qabata in adeer.
Inaadeer Ciise
baan saaraya.
Garxajisow, buurtaad fuusheen.
Markaan Isaaqow, naga joojiya bahasha foostada, naga joojiya.
Reerka Samaroon.
Ummadda maanta waranka ku taagan yahaba waa aniga cadaadis ku haya, mad naga deysiin.
Da inaadeer macana dhegaysta, in maadeerayaal heerka Samaroon ilaa.